Waxaan ka helay magaalada neefkii aan soo xoolihii aan soo safarsaday intaasoo fajooliya ii goys. Raxiim, annagu halkaani waa magaalada Gurceel Galmudug, maamulkeeda bartamaha magaalada ayaanan hadda ka hadlayaa. Waxaan ka cabanaynaa cabasho aan ka cabanayna maamulka iyo dawladda halkan ka dhisan oo canshuur saddex jibbaara intay nagu soo rogeen dhammaan maciishadannadii oo dhan dhuunta fayl uga duubay. Haddii la fiirsho dhanka maciishadda waa shan jibbaarant, maadaama gaadiidkii isu socodkiisa uu xirmay. Waxaan u baahannahay inaan hantidannada jeebka nin iskugu geysana uusan ka buuxin mas-uuliyad iyo kursi ka haya meeshaan, ee aan helno xaquuqda sharciga ah ee aan ku leenahay dawladda meeshaan ka dhisan, si aan dadkanaga baahan iyo reemiyigannaga iyo dadkanaga ganacsatada noloshoodu ay u noqoto mid sugan, xasiloonida iyo amniga deegaankuna ay noqoto mid miro dhal samaysa, oo aan dadka la ciqaabin oo cunaqabatayn lagu soo rogin. Dawladda heer federaal waxaan gaadhsiinaynaa cabashadannada, midda gobolkana sidoo kale. Dhammaan dadweynahana waxaan ugu baaqaynaa inay indhash runa ku fiirshaan dadka maamulkaa ee taladannada haya ee aan wax ka qabanayn noloshannada sida.
Meelaha aad ka jilicsan tahay. Waxaa laga yaabaa inaad doonayso shaqo ama aad rabto inaad shaqaysato lacag dheeri ah. Waxaa laga yaabaa inaad guurdoon tahay. Waxaa laga yaabaa inaad doonayso inaad noqoto qof ku dhaqma diinta, aad ka sii wanaagsanaato sida aad hadda tahay. Qaar ayaa laga yaabaa inay kugu soo bandhigaan waxyaabo aad u wanaagsan, laakiin caadi ahaan aan suuragal ahayn, ayna culays kugu saaraan inaad go'aamo deg dega uga qaadato adigoo aan u helin waqti aad kaga fikirto ama aad kula tashato saaxiibada iyo qoyskaaga. Ka digtoonow kuwa culayska kugu saaraya inaad go'aamo deg dega u qaadato. Waxyaabahaasi markay kula soo gudboonaadaan, u qaado inay yihiin digniin aad heshay oo ay tahay inaad ka fiirsato oo aad arrimahaasi si deg dega u dhuuxdo oo aad wax ka weydiiso dadka aad ku kalsoon tahay oo waxa laguu sheegayo ay aad u wanaagsan yihiin oo ay gaarsiisan yihiin xad aanay macquul ahayn. Inaad arrimaha si deg dega muddo uga fikirto oo aad iska riixdo culayska lagugu saarayo inaad go'aamo deg dega qaadato. Inaad qaadato waqti aad kaga fikirto go'aanka aad gaarayso ayaa ka wanaagsan inaad deg deg wax uga falceliso oo aad goor dambe is aragto adigoo ku dhex sugan xaalad xun oo saamaynaya waxyaabo aadan sida kale samayn lahayn. Mar walba ahaw qof rundoon ah oo maskaxdaada adeegso. Ka digtoonow ballanqaadyada aadka u wanaagsan ee aan macquulka ahayn. Haddii wax laguu sheegayo ay aad u wanaagsan yihiin oo aanay caqligal ahayn, waxay u badan tahay inaanay run ahayn.